Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kheere ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mabaaska dowradaana bahda Mandore Garas Channel, Banooda.com, The Time, Afgoy Post iyo Sim. Eediyada mahadsantiin meelisun firsaytan boga joogto lusu. Runtii mahayna qorshaga intaan live hagalo, waqti badan ayinka damboyti live intaan hagalow, laakiin wayba waaye wal kasta wala berjo markaad aragda waqtiga iyo maaragtay daruufta yakii gasabaas inteeda live ada hagalo ada hadala. Marka may faday intii ana anta maaragtay ana live kumase ku saabsanyaa dadko mayba aragay geeg hadalaayan Baydhabo ku dhex hadalaayan intii on hadalna kusii horya warjo heli, laakiin helan live hagalayba mahayne kuleele gaboob miyahayna, laakiin la socday xaaladiyo dadka wala gaban gaabiyaan, dadka fangareeyan wala dhan ogna. Laakiin mangmalayaan intii san hadalaayaan mise san hadala doonaan dadka mayba waaye dadu weyn oo gerjo ilaan fuulo aragay mayba islahay dadka mayba waaye shishal roonadaayana mise mayba waaye aqlijo shishal duunya lahay, laakiin reewanka mayba eray aadoo aqligoo lay dhalaas oo maana joeta mayba waaye dadka oo dhan hadday isku akli nagadeen, isku akli nagadeen madaana ka lahaa reewanka saas oo kale maahmaagdo kaleed mayba jartay oo leerow ma hubsata meherlaay. Horta markan koreyd Berdaale la weeraray ay siin eri inta ku sheenteen warkaas Berdaale linjeed ay siin eri. Tan lamaad mayba aragaay isin oo dad walaalnyogin e, dad ehelkin e, dad garaabadin e, dad abti aysin etin, dad deris wadaag etin, magaajo ha qaadasano isin hanjabaasan ama wal hanjabow deerten sababto inka hanjabaasanna ma et megelnimadaas ama sheenten ma inka hanjabtan hareen inta kashiray us erey Berdaale weeraraan mise laysaanga weeraraan hareen ho hasin weeraro hordhaan hasin weerari wali isin etingna way siin tusi shamiindada isin lasiinka dheja wili siinka dhegan mayba siinka fayl haytay 40 sano shaambi oome i wallay weydiisataan oo isku hogdan ilaan jirkiikinga ka dheganyin, laakiin inteed hanjabta ma fayl lahayn walaagasna ha dhammaaden maamulahay maamulka meelo ku bahay, laakiin may siin sheegay warku meel isin ku sheentanga laisku fada hooba ma hubsata meherlayti la sheegay eta wal dhii koro lan walaale waa ingefo koro galad way gala koro lan walban halayna wal way ku naba koro, laakiin may lan baahanya la shal roonado laku dabagalo warkaasay hooba isin hasiinka nagado warkaas lan siin ereyba an lahayna dadki walaalnyohay isin magaajo meelo oka wasaqaytan inti maaragtay raalahaada ertan ilaan may baleerahayn walaalka hooba hanyufta deerta galantana la jarto raallahawta la jarto ler hareen inti raala garaytan sabeenkiirtan nhooytan magaayingasi galdan hakusni noo raalahaada isin ertan maamul wal isin ku etin male maamul isin mahaysatan madaxweyne maku hiidin madaxweyne ku-xigeen maku hiidin meel muuqato isin haysatan male wal isin oo hadda isin sagiir i kabiir inte banaan hasuruntan isin hanjabaasan ana maaba aragahayo wasaaradoo haysatan wasaaraddaasna wasaarad isin gadatan wasaarad la gadadiyo maayin wasaarad lang magacaabay ma ah Lafta Gareen waqtigiisu roogi masiinku gadaane wala siinsiyaay yaraaday mase badanaada wala siinsiyaay, laakiin wasaarad haliinto oo la siinku gadadi oo beesa la siinku usudi onogo adeerjay ngadadi ya sagiir i kabiir mayba daba suruntin mayba letin ama isin dhong maaragtay alooladin ha kuuridaas wasaaraddii maaliyadda nin wada dhiibiya hamiin kwamiinka sharahaytan siin sood wal isin wal fayl la siin magacaabay mise oo isin maaragtay lahasiin kasi amal maya ariiko adeerjay ngadadi hakashibna meelaan fadhi usiiba masheer jay lukuyaaba inti masheer helo doona inta kaleet Allahu aclame isin marka digsi uumowlay aragdeena isku daba kateen Digsi Eedan Madoobe saaray shiida ka dhex jar, erin ma ka dhex jara, idaalayna ma ka dhex jarta, hilibna ma ka dhex jara, bariisna ma ka dhex jarta. Odaygaas usiiba baaha eh, baaha diloy eh. Marka ama walaagun dad edhon meelun ha kuusan wada hadalahayan aragaay ama bariyaytii wasaaraddaas inta seet ama boona lah keen gorees latin beesa Lafta Gareenka damboyti runtasin sheegeen. Anna Lafta Gareenna beesa ma kuusadaan, laakiin beesa Lafta Gareenga Baydhawanka damboyti baahi taal, abaara taal, rafaada taal, dhiba taal, lankasta diif jee aamahay oo Baydhabo hadda roog. Ilaahu may Lafta Gareen ninkuwediyal wada teeginyi. Marka digsi uumawle aragdeena isku marmariyow kulligiinkay kasta areen areen areen. Ana siday dhon may bajeela wallahi isku daba shaqeeyo ma fado. Lanka megalka may faday mada usi ihaysada hortay surinyo wal isku ero wal isku reeb. Hoobus itib dhowon anta ku bah. Hooba kale madaas isku reeba. Waqti lasiin ku baahnaay intun odade 40 jar elanki inki yar an aragahay hadalaayan hanjabaayan madi malaagin la dilaay inta jartan. Madi bilaantin la kufsadaay inta jartan. Madi Berdaala dhon maamul jalla qaadaay mayba waaye in sheegada lan haliinko Berdaalan hayna maaragtay meeli la kuwada weelay inta jartan madaas mayn hadal waaytan. Madi masaajidka Berdaala oo maaragtay in sheegada aadankana dhibe la eraay maaragtay mise daban bilaa ku tuuri la eraay lan laka aadam la waay hamiinki ilbaabka oquful dhakab laka siisadaay intay jartan waqtigaasay. Waqtigaas dada nagada waaytan. Waqtigaas wala isku reebo waaytan. Waqtigaas dhanuuniyaasen. Waqtigaas Lafta Garangan shal dhuumadaasan an rufyaanasen. Owka ama dowa ha kortan marka. Haani leybetina shamiindada laka dhoobay masaajidka oo qufulka laku saaraday owka megel nagateena, owka geesi nagateena, owka birlab nagateena, owka bilaay nagateena. Hanjabaada owka ley aadin siin hadal bartay sa megelna isku reeba owka la siin eray. Ilaan an oo wiintin 50 jar lihdun jareetin mayn hadal waytan waqtigaasay. Ana shileeday hadalaay lan waalan ay aalasan. Isin dhan shiba haytan. Hadda owku kulligin israteena hanjaba haytan. War lanka megelka maduus ka haysudo lisku reebe. Hooba raalahaw lakeero sabeen liskirona Yaaqub maylin dili ay naganay sheekada. Eedaan ku xumo. Wala isin suu badan geeka mayba waaye wal nacasnimadii adduunyada inka liidati aw. War maamulkun may ku etin in sheego kortaana wasaaraddaas la gadadeen hayna may ku haytan. Taliyaha saldhigana wala hira hayta wala hadhi hayta. May kale. Lanko waardiya ilbaabka furow hirow ley beeta. May hayta in sheego korta maamulkun inta dhonyi may hayt. Hasiin hisaabay. Oo ka hasiin hisaabay. Eedan Madoobe madaxweyne halle usii owlaadatiitis iyo habartiti bilaantitiitis iyo nay owlaadatiitis iyo war bajaajtiyaalka bajaajliyaalka Baydhabo taargaga laka dhejiyay hataa usii iska qori. Inta roogdan, inta ka qorantin, inta walku qaadahaytan, inta ku tirsantin, ayn hisaabantin, mayn hanjabaasan marka. May dad walaal ee deris etin oo beriyey baada osbo, osbada mada maaragtay insheegad alooleytaada saarad osbalaan ad koonagato osbe isi ero doonto may maaragtay inka hanjabahayd. Hudura osbaha ku usudaase. War Ilaahay ay ku obsado. Been i barbaqaanga maaragtay iska raten. Dad may beetin rubac lay ka shaqeeyow, dad may beetin shilin lay ka shaqeeyow, dad may beetin bakeeri lay ka shaqeeyow, dad may beetin galaaska biyo ka shaqeeyow. Ummuto dhon etin baaba'den. Tan kale may meelka goradaasana. Hoysin haddan hanjabtan hoos ku dhaaftama meelka goradaasana. Wala siin sheegeen, ana may basiin ero jaray. Walay hadara ero kase. Lafta Garan inti oo baha doon hordhaan siin sheegi. Laakiin hadda may siin sheegay oo ku meelka goradaasana Lafta Garan hanagada doon. Jeelada kafaraha dhibsada anunga warneebtin anunga ay tamaasan. Laakiin may siin sheegay Lafta Garan hanagada doon. Marka reewanka may beeray mishurow inis halaaytoy. Hanagada doon Lafta Garan sidii Xasan Sheekh lama mar hanagadi ya hanagada doona Lafta Garan runta siin sheegeen. Walbadan oo ogo. Wala ana shiblahay wal kalme wala qiimayay wala fiiriyay wala abiraay miisaanka wala saaray. Hanagada doona Lafta Garan meelka gorada.
Lanki jeeladow in lanki humaadow. Intaas meelasan ku gudube, mayba lasiinku baahanyaa hooba dad akhyaar e siinka jar, ehel siinka jar, qaraabo siinka jar, biniaadangnimo kasaasan oo dadnimo kasaasan, megel etin wal isku reebo yoone wal isku dhiyo hoobisin kasaasan dadkun walaalnyo e hoobisin warkaasi haka edaayi waaytan oo Berdaale la weeraray i Berdaale weeraraan yo leeyin isin haka edaayi waaytan beriyey hiraabti dadka miirka le oo walaalnimada jeel dadka odayaalka reer Hareen inti weydiidaan sabeen ha kiira warkaasa siin ere. Warka lamaad oo ana siin sheegow isin masiin la hadalaw Hareenga la hadale. Hareen raalahaw 114-ka raalahaw dad walaalnyoga e walma gorote oo bakeere ka shaqeeyaan, rubac ka shaqeeyaan, tumun ka shaqeeyaan, baahada eed anka dheerati ya surfii wiin oo mayba waaye in sheegada wali ka dhex jarayon ogayn uumaso karkaraasa le arageen surfiyadaas rajo kule hunguraha ku kali ama wal ku helaasan le ya maaragtay dhibaatadun siin jeysideen. Dadkaas mayba ha ku usaasana lanki oo kalaay leeraay ama le ha ku usaasan walaalnyogingu ku raalahaada. Ani number one siin raala garee lan in jawaabow oo dadkun naasnimadii oo dadnimo doradii oo aragdena lan in jawaabow ay jarnay. Farmiinto kalada fade reer Hareen inteena an dir oo la hadal. Akhyaaray mayba jartee mise reeban kudhon an sheegay mise Hareensi qaas eh owlaadaha korahayta oo reer Hareen an sheegay mise dadkii oo wiinay waaba ogyiin ankanagay markaleed. Arlaadun waqtigii is-aanka ku dhiyay la baaba'ay oo habaalo 20 20 ka lan dadka langeliyay dadka inka badan oo reeban oo dhammaaday Hareen ahay xaqiiqatan. Madiisin aragaasan Hasan Abaay la ooyay mise Leesta ooyay, Ilaahay naxariisa, walkalama la ooyane dad eheljo qaraabadiyo higtidiyo e leeday ya an ooyeen. Ana marka su'aala qabi oo ana in badan ani ii wareegdaasi us Hareen reebanga ku badanyaa. Reeban dhanba wada degay deegaanadu may Hareen shileedis an leeday. Su'aal ewa qabi. In badan ya baaritaanka suubi. Baaritaan madaan ka suubina jawaabta saxda eh oo xaqiiqda eh wa helay. Jawaabta saxda marka mar lamaad siin sheega fade walaana siinka sheegahayna dowgay wadi ley ujeedi ley hadafa ley meela an jeeda. Hareen walaadan leedasi mise dadkanka badanay oo reeban leeday adan hayti may haytay ha dadkii deegaanka ka duuli mayba erena maaragtay in sheegada reebankii mayba leeray qoryaalkin sheena hubkin sheena walaahi hub aysin gabtan tuuliyaalka sheenaa la wada eray. Reebankii oo kaleed lanki goryadis duugdow ilanki oo kaleeda nagadeena lashal dhuumaden. Hareen humaanman sheegahay lanka ehelkin qaraabadin inti dadkaas inga laku yaaba oo raa lahaada. Hareen awow jinaya hukumaay. Awow jinaya wargeegaadaay. Awow jinaya izeeyen sharafayen karaameyayen. Awow jinaya Hareen iska weeri. May beray. Walaahi hub aysin qabtan sheena. Hubkun sheenaanana leya noo dhiiba. Hubki oo Hareen wada duugdi awow jinaysin habaaray mis hubki sheena maduus eri hubki hawada foofiyen hubkiya Marihan usudi. Hubki Marihan maduus usudi abaarte dhiidi Marihanki meeli lukubi Hareen hub mahaysada hooli haysada. Arlaadi abaara ku dhiidi baahi ku dhiidi reebanki kaleed oo Digil Miriflaagi lankasta goro haysaday meeli neef gagaal e daagow ya ambehen hawada bildhaqaysada. Hubkii ee hoolagi walaay Marihan oo ku tabi reebankii oo kaleda aami. Hareen sidiya baaha ka dili, Hareen sidiya ka baaba'i, Hareen sidiya mayba waaye ha ku kabsado waay. Aw Hareen hadda marka tiya laayta ka damboyt. Dad walma gorotee lahakiin aruursadahay laka baabi'i isirka.